Isku dal iyo isku diin iyo isku dad iyo isku dal baa yaal Ceerigaabo. Inaan kii soo mirqaamay qoriga la soo dhex galayna waa qalad, waa qodob. Kacaymidayee Sool baan tegayaa lihina waa qalad. Sool iyo Sanaagi waxaba idinkaa wada leh. Waardil uma baahnin. 8 sanaynu isdilaynaa uun. Wuxuunbaa baxaya, waxba ma soo kordhayaan. Agoonun baad keenaysaa mid naafay, waxba maad soo kordhin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliima wa ajmaciin. Halkaa horta waxaan salaamayaa dowlad ahaan, dal ahaan, islaamnimo, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxtooyada tagta iyo ta imika timid, labadaba waan salaamayaa. Halkaa waxaan maanta u imiday oo ah jaras war kaloo aan hadlo oon Soomaali la hadlo kii ugu dambeeyey, haddaan dhinto iyo haddaan noolaadaba. Waxaan la hadlayaa galbeed guntii baan ka hadli doonaa, barina guntii baan ka hadli doonaa, Soolna gunteedaan ka hadli doonaa. Horta waa qodob, waa iigu horeeye qodobka Ceerigaabo oo aan ka seexan waayey. Horta waxay dhintay Allah u naxariisto, waxaa dambena Allah inoo kala sahlo, Allah idiin kala sahlo, Allah inoo wada sahlo. Isku mid baynu nahay. Ceerigaaboy waxaa tahay caasimadii dalka ee Sanaag. Waxaa wada yaal dad wada dhashay oo isdhalay oo isdhalay oo isku dal iyo isku diin iyo isku dad iyo isku dal baa yaal Ceerigaabo. Ninownaha odhan anaa aabbahay cisho yimiday meeshaa dad Soomaaliyeed oo Soomalilayna oo diin iyo dadnimo iyo dalnimo iyo ehelnimo ka dhaxayso ayaa wada yaalla. Waxa weeyaan bolojis waxaan ka bixinayaa shaqaaqadii Ceerigaabo ka dhacday oo tacsiyadna ka fidinaya dadkii ku dhintay, nimankii xumeeyey ee xaafadaha qaladka ka sameeyey oo aan la cafin doonin, sharcigana lagu hor keeni doonaa. Waa qodob. Inaan kii soo mirqaamay qoriga la soo dhex galayna waa qalad, waa qodob. Kacaymidayee Sool baan tegayaa lihina waa qalad. Sool iyo Sanaagi waxaba idinkaa wada leh. Waxaan doonaynaa ninkii dadka qixiyey ee yidhi col baan kaa eryayaa ee $1000 ka qaaday qofkii u qaaday iyo caruurtii cidlana dhigay, tii kalena dhegihii ka furtayoo waa dira walintii tiri waanu idiin eexanaynaa oo annagaa hartay oo wax idin taraynaa. Kuwaasi goona weedaysan yihiin, waa la qabqabanayaa kuwaa. Waa markii hore, waa markii dambe. Waa ninka yidhi waan ku hiilinayaa, umaad hiilinayne, tuug baa tahay, tuug tuuganimo ugu yimid baa tahay. Caruurtii oo u saartay badhaydhyo iyo dhaxan, oo haddana waad dhacday, oo haddana waad baadhatay, waxba umaa tarayn, waa lagu qaban kaasoo. Waxaan u sheegayaa ummadda islaamka ee maanta sheeganaysa magaca Daarood iyo magaca anuu afka qola ku odhmaya magaca Ceerigaabo in laga xishoodo xaaladaha qaar.
Waardil uma baahnin. 8 sanaynu isdilaynaa uun, wuxuunbaa baxaya, waxba ma soo kordhayaan. Agoonun baad keenaysaa mid naafay, waxba maad soo kordhin. Dhulka ma xambaaraysid, ka kalena ma xambaarayo. Ninba dowladuu doonaha raaco, laakiin ti maatida iyo dadka iyo waayeelka iyo nolosha iyo wada noolaanshaha in laga xishoodo oo la ixtiraamo horta weeyi. Taasi waa warka Ceerigaabo weeyi. Ceerigaabo nabad loo guntado oo dadkii wada lahaa wada joogo iyaan idinku dardaarayaa. Oo waxaan dardaarayaa ninka ooda ab ka dhowe, dadka reerka Warsangeli ee boqorada leh ee jaarka ah ee badhna leh Ceerigaabo, caqlina aan ku ogaa, maantana dee dhibaatana sheeganaya, dhimashana ku jirto, waxbay noo soo kordhi maayaan haddaynu taawun daba soconnee. Ceerigaabo waa xarunteennii iyo hungurigeennii iyo nabaddeennii. Sanaagey, nabad ha la doono. Ilaahay baanu idinku sharcinay wixii dabka ka shidaaya, Ilaahay baanu u sheegnay. Xaggaan ha joogo, xagga kale ha joogo, xaggaa ha ka yimaado, saddexdaba umaanu ducayn. War dilkaa la joojo, Ceerigaabo nabad ha laga doono. Taas waa iga dardaaran. Tu kalena waan hayaa. Waxaan la hadlayaa ninka Laascaanood maanta ka ah madaxda. Firdhiyow, waxaad ka soo baxday aqal diineed, awowgaaba ahaa sheekh, diinta oo dhan baa aqalkiinii taallay. Dadka ha la laayo, ha la dilo, oon cadaabta ku wada ururno, islaamku kuma taliyo. Warniow, halkii aad joogtay waadigaa jooga. Bal horta meeshaad tegaysana adaa u ikhtiyaar leh, xaafadiinniina waad joogtaa. Waarniyahowne, ka waantow aynu isdillo, waxba inooma kordhayaane, wuxuunbay naga dhacayee. Waar miyaan xabaalihii buuxsamin? Miyaan dhaawicii buuxin? Miyaanaan labada dhanba rogman? Waar dagaalka ha la dagaalamo, dowlad laguma noqdee, waa layna qabsanayaabee. Inta layna qabsanayo, horena waan kuu soo sheegay in layna qabsanayo, iminkana waa layna qabsanayaa. Inta layna qabsanayo, war Ilaahay ku abuuray ee Maxamed nebi ka dhigay, haddii dadka dhulka dhigay, nin islaama haddaad tahay, caruurtii bay naga rogmatay. Waar ku gunto maandooriyaha inaad dalka ka joojiso oo aad inaga celiso oo caruurtu inoo noolaato, oynu caqli ku dagaalanno, oynu ashaad ku dagaalanno, oynu ashaad ku dhimanno. Waar maandooriyaha inaga qabo, quwaddaada halkaas saar, cidi kuu soo duuli mayse. Hambada iyo caruurta dadka ha ka laynina oo Ilaahay idin abuuray ka baqa. Intaasaa iga dardaarana. Amba siinu qaado ama dhacu qaado, anugu waxaanay qof Ilaahay hortiisa u hadlaysaa. Qole ma sito, ka lagaa dilaanu barooranaya, kanka laga dilaanu barooranaya, waxaana garabkaygaa bannaanaanaya, meesha cadow baa soo fadhiisanaya. Dira Daarood noqon mayso, daacuun baa ina gelaya, daabkaa fataaya, batroolka fataaya lagaa laysanaya. Waar indhaha sare u kala qaad. Waar Ilaahay ka baqa, waar Ilaahay ka baqa, waar Ilaahay ka baqa. War bal saa Falastiin eeg, war saasaa lagugu wadaa. Gaal meel ku geyn maayo, cadow meel ku geyn maayo. War yaan laynooga hadhin intane, hambada ha inaga laynina. Intaasaa iga dardaarana. Galbeed baanu foofayaaye, guurtidii baxday ee Daarood Ismaaciil ee 33-ka nina ee ku shirtay inuu Daarood dagaalamo, wuu Somaliland ka dagaalamo, ee go'aanka ku soo dhaaranaysay Habar Yunis baa halkaa tagtay, annaguna waanu soo duuli. Duuli nooma bannaanee, kaasoo indhaha hoosu eego habeeyuu kuu soo geline, shilaabaa lagugu haystaaye, warshadii waata la qodayo dhulka ee Adiis laga shubayo batroorkaagiiye, dahabbaa kuu buuxo, ceelkiibaa dul fadhiyaa, maxaa arkuye, batroolkaagiibuu dul fadhiyaaye. Halka horena waxaa la yidhi Aadan Madoobow cararo, webiga iyo badda isa saaran aan qabsanno iyay lagugu heshiiyey, adaana hoosta ku watee. Waar halkan waxba ma yaaliin oo istiriri maynee, waar cadowga aynu ku wada duullo. Daaroodow, sheekhaaga iyo shariifkaaga iyo weligaaga iyo wadaadkaaga iyo intii aan awliyo arkay oo 100 qudbi oo la siyaarto lahayd, ilaa Sheekh Ismaaciilkii ku dhalay wada biyana ku saydhinay, geedkii abayoon isku weysaystay ee geedaha ugu dardheere ku yaalla, haddii la yidhaahdo xaadow ku ag yaalla, intaasoon karaamo ilaa Rabiic 100 weli baad lahayde. Waarshaashada iska biyo, aan ducaysano. Daaroodow, adaa lagu qabsanayaa oo badle oo badle oo berrile oo barle oo baarale oo dahable. Indhaha hoosu foorari, cirka ha eegine. Bismi illaahi araxmaan araxiim, Yaasiin Quraan alxakiim. Waxaan ka dardaarmayaa inaynaan isku dabargo'in. Waxaan ka dardaarmayaa badda ninku uma socday, aduu kuu soo socdaay. Adaa dhulkii dahabkalaana joogo, dhulkii macdadalaa jooga, adaa beerihii jooga, adaa geelii, adaa webigii haya, adaa wixiiba haya. Waanaynu wada duul oo halkan iska daaya. Halkan nabad baa laga wadwaday oo qolada waa laga baabiinaya. Halkan qolaale lama odhanayo, Somaliland baa la odhanayaa. Qaybtaadaad leedahay, nin waloo qayb kule qaybtiisuu qaadanaya. Somaliland wixii laga cunay, wixii laga helay, wixii laga qabtee. Waxaan idiin sheegayaa, waan idinku dardaarayaa in la miyirsado oo la ashahaato oo nabad la raadiyo. Nabad baa naas la nooga leh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.